Maxadka Al Azhar Shariif ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaadhan oo abaalmarin lagu guddoonsiinayo ardaydii maxadkaasi ee kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teeramka, oo ay ka soo qayb galeen waalidiinta ardayda, maamulka dugsiga, guddiga waalidiinta, mas-uuliyiin iyo waxgarad, ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Maamulaha maxadkaasi, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf, oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sanadkii 2011-kii bishii lixaad ayaa la furay. Waxaana ugu talagalay macadkan diinta shareecada Islaamka oo uu horeeyo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah barashadiisa iyo ilmaha oo laga haqabtiro. Maanta ka dhacaysa Machadul Azhar Shariif, macadkaasoo ah macad diini ah, ardayda oo imtixaankii u dhammaaday nisful caamka ahaa oo nataa'ijtii ardayda ay ku kala guulaysteen abaalmarinyaalo lagu siinayo.
Xubno ka mida guddiga waalidiinta ardayda ayaa u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan aada runtii wax loogu farxaa maxadkii aynu dhowaanta furay in maanta laga qalin jebinayo, iyada oo la hubiyey sida wax loo bartay iyo sida looga qalin jebiyey inay sidii loogu talagalay iyo ay tahay aqoon badan oo timi iyo waktigii loogu talagalay in laga qalin jebiyo oo ay gaadhay. Waa wax lagu farxaa weeye. Aad baa aan ugu faraxsannahay, aan uguna mahadnaqaynaa macallimiinta iyo sheekha.
Marka xigta, maamulaha, macalimiinta, cuqaashii ka qayb qaadatay iskuulkan ee maxaa dhahday ku dirirtay ee dhistay ee kor u qaaday ee in la furo oo wax laga barto oo caruurta la isugu keeno oo laga faa'iidaysto hirgelisay ayaan igana mahad u naqaya.
Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa hadalla ka jeediyey xubno isugu jira mas-uuliyiin iyo waxgarad, kuwaasoo soo dhoweeyey heerka wacan ee maxadku marayo.
Sidaanu ku dagaalamaynay waa taa sharaftiisa iyo waxbarashadiisa iyo ardayda diinta ka baranaysa. De waa idinkaa arkaya quruxdooda iyo sida loo bilaabay iyo siday hawshaas u socoto. Waxa weeye dee diinta in la sijiciyo ayaa loo baahan yahay, in hareeraha la qabtaa baa loo baahan yahay, in maxaanku dhaha gaaladuba dee qaybteeday eryeysahay, dee muslimkuna inuu qaybtiisa xoojiyo ayaa dee loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa taa laga faa'iiday. Sidaa intaasuun baanu doonaynay, annagaa ku dagaalamayna laftayadu, intaasuun baanu doonaynay carruurta diinta ka barato.
Kaynu isugu nimi waxa weeyaan waa dhiirigelin ardaydii gashay teeramkii koowaad ee imtixaanka ee maxadka oo halka kan lagu siinayo jaa'isado. Si dhiirigelintaasi waxay ku saabsan tahay in ardaygii qaatay jaa'isadana uu halkaa kasii kordhiyo iyo waalidkiisu, kii aan maanta helinina teeramka dambuu heli doonaa insha Allahu, ee isaguna uu dadaalka laban laabo. Tay daaran tahay waa taa weeyaan.
Gabadii xafladdaasi ayaa guddiga waalidiinta ardaydu ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulaha maxadkaasi. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.